Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, waa macalin Cabdi Geelle oo idiin dhigi doona maadada chemistryga, fasalka koowaad ee form one-ka, chapterkii labaad. Waana barnaamijkeenii ka baro TV-ga iyo aad ka dhegeysan jirteen, ka daawan jirteen TV-ga, kana dhegeysan jirteen ilaacadda. Marka ardayay, waxaanu dhigan doonaa form one chapterkii labaad ayaynu dhigan doonaa oo weli ku guda jirnaa casharkiisii 12aad. Pageka arday aad igala socon doontaan buuggiina manhajka, pageka 30 ilaa 31 ayaad igala socon doontaan, ardayay. Haddaynu slideskeena eegno oo casharka aynu bilaabano, waxaa slideska aynu hore usoo dhiganay structure of atom ayaan soo dhiganay. Maanta waxaynu ka bilaabana wax la yidhahdo atomic number ayaanu ka bilaabi doonaa. Maadaama chapterkan ku guda jirna uu yahay mixtures, elements iyo compound, waxaynu ka bilaabi doonaa atomic number ayaanu ka bilaabi doonaa, atomic number ayaan ka bilaabi doonaa. Iyo waxaynu eegi doonaa iyo mass number ayaynu eegi doonaa. Waxaynu kala eegi doonaa qaabka loo habeeyo elementyada iyo arrangement of elements, the first 20 elements. Okay, casharkeeni markaa sida buugga manhajka idinku qoran ayaad u arkaysaan, waxaadna la soconaysaan pageka aan idiin sheegayo. Waayo ardayay, haddaan in yar samuuradda aynu ku yar sharaxno, atomic number iyo mass number maxay kala yihiin? Waayo atomic number iyo mass number waxay kala yihiin ayaan yar idiin kala sheegi. Waayo atomic numberka waxa la yidhahdaa, sida idinka muuqata meesha, atomic waxaan dhahnaa atomic number. Sida idinka muuqata arday, waxaan dhahnaa atomic numberku, waxaan dhahnaa waa tira atom ayaan dhahnaa. Atomic numberku waxa weye waa tira atom. Marka atomic numberku waxa weeye laba sifo ayuu leeyahay. Marka elementiga x aad soo qaadatid, element x ayaa halkan ku yaala. Xtaas waxa weeye waa chemical symbol of the element, waxa weeye waa calaamadii ama calaamadii loo soo gaabinayo curyaashaas ama curyahan. Waxaan kusoo qaadanaa inuu yahay element x, inuu yahay element x. Markaan soo qaadano oo periodic table-ka inoogu yaallo, waxa uu leeyahay laba tiro ayuu leeyahay. Tiro waxa la yidhahdaa atomic number ayaa la yidhahdaa, tirana way noo socota, waxaan odhan doonaa waxa la yidhahdaa mass number. Marka tirada atomic numberka laba sifay leedahay. Marka element x ku taalo, waxay leedahay laba sifo ayay leedahay. Waayo labada sifo ay leedahay, waxaan dhahanaa tiradan waxaa la yidhahdaa horta waa lower number, waa tirada hooseysa sida guud weeye. Mararka qaarkood buugtu way bedeshaa, laakiin waxaan dhahanaa waa lower number, waa tirada hoose. Waxaan dhahanaa waana smaller number, waana tirada yar. Waxaan dhahanaa smaller number, waxaan dhahanaa waa tirada yar ayaan dhahnaa. Waayahay, tirada yar ee tira ahaan marka yacnihii labada tiro way kala badan yihiin. Tirada yar waxaan dhahanaa waa atomic number, waa tira atomkii. Waayo tirada weyn way noo socotaa, waana tirada hooseysa, waa tirada hooseysa ayaa dhahanaa. Waayahay, sidoo kale atomic numberku waxaa lagu qeexaa inuu yahay, atomic numberka waxaa lagu qeexaa inuu yahay proton number. Atomic numberka waxaa lagu qeexaa inuu yahay proton number. Marka particleska aynu eegano, atomic numberka waxaan ku qeexnaa atomic number, waxaan dhahnaa atomic number is the proton number. Atomic number waxaan dhahnaa waa tirada protronada ayaan dhahnaa, sababta tirada protronada isma bedesho. Elementyada periodic table ku yaalana waxay leeyihiin different atomic number, tira atom kala gedisan ayay leeyihiin. Element u eg element kale marka laga hadlayo tira atomka isku mid maaha, elementina element kale la tira atom maaha. Marka waxaan dhahnaa atomic numberku waa tira atomka. Sidoo kale waxaan dhahnaa elementku hadduu neutral yahay oo element dhexdhexaada yahay, waxa uu yeelanayaa same proton number and atomic number, same proton no proton no and atomic number, and atomic no. Waxaan leeyahay proton number and electron number, atomic oo dhan electron number aan dhahnaa.
Waayo, elementigu markuu neutral yahay, elementigu markuu dhexdhexaad yahay, atom caadi iska yahay, uusan ion ahayn, wuxuu leeyahay protons iyo electrons isku mid ah ayuu leeyahay, electrons iyo protons isku mid ah. So waxaanu sidoo kale sheegaynaa atomic numberka inay electron numberkuna sidoo kale ay ku sheegi karaan atomic number. Marka elementigu neutral yahay, element dhexdhexaada markuu yahay, ayaa wuxuu ku sheegaya electronku, wuxuu ku sheegaya atomic number. Waayo, waxaa inoo yimi, haddaynu eegno ka kale, aynu eegno masska xtaan soo dhaweysanaynaa, xta halka ku qoranaa. Haddaynu eegno masska, aynu eegno mass numberka. Waayo, mass numberka haddaynu eegno, mass number, waayo mass number, waayo mass numberka horta dhowr magac buu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa magaciisa kale, waxaa la yidhahdaa atomic mass, atomic mass. Marka markaan af Soomaali ku sheegan, waxaan dhahanaa culays atom. Kana markaa magaca sax kugu noqonayo. Marka waxa la yidhahdaa atomic mass oo ah culays atom ayaan dhahanaa. Labada sifo aynu eegno, labada sifo kii hore uu lahaa kana si uu yeelanayo. Waayo, mass numberka waxaa la yidhahdaa waa tirada sare, upper number baan dhahanaa. Waxaan dhahanaa upper number, waa tirada sare ayaan dhahanaa. Sida uu periodic table caan ku yahay, waxa weye waa tirada sare ayaan dhahanaa. Sidoo kale waxaan ku sheegaynaa inay tahay larger number, inay tahay tirada weyn, inay tahay larger number, inay tahay tirada weyn ayaan ardayda sheegaynaa, inay tahay larger number, tirada weyn iyo tirada sare iyo tirada weyn, labadaas leeyahay. Sidoo kale magac kalaa loo bixiya mass numberka. Magaca loo bixiya, ardayda, waxaa la yidhahdaa nucleon, waxaa la yidhahdaa nucleon number baa la yidhahdaa. Waayo, nucleon numberka waxaan dhahnaa waa tiradii bu'da ku jirtay. Marka labada particle bu'da ku jira ayaa waxay kuu sameeyaan mass numberka. Marka proton number, proton number, protons plus neutrons. Marka protonska neutronska laisu geeyo ayaa, ardayda, waxay kuu sameeyaan waxa la yidhaahdo, waxay kuu sameeyaan mass number oo magaciis kale la odhanaya nucleon number ayaa magaciis kale la odhanaya, nucleon number ayaan dhahnaa. Marka protons plus neutrons, marka protonska neutronska loo geeyo ayaa waxa la yidhahdaa nucleon number. Marka ereyga nucleon macnaheedu waxa weeye waa labada particle ee ku jira bu'da ayaan dhahnaa. Marka ardayda, waxaa inoo cad in atomic numberku yahay tirada hoose ee yar, inuu yahay tirada protronada. Waxaa lagu qeexaa atomic numberka, waxaa lagu qeexaa sida proton number. Sidoo kale electron numberku inuu kuu sheegi karo atomic number markuu atomku neutral yahay ayaa, ardayda, idiin cad. Waayo, mass number waxaanu ku qeexi karnaa, mass numberka waxaa lagu qeexaa is the number of protons plus number of neutrons. Waa tirada protronada oo loo geeyay tirada neutronada ayaan ku qeexanaa. Labadan sifay leedahay, waa tirada sare waana tirada weyn ayaan dhahnaa. Magacan kalena way leedahay, waxa la atomic mass. Haddii hadhow aad sii dhiga, hadhow markaad sii dhiganaysaan, waxaad lagu carifaa atomic maadaama A ka bilaabanayo, waxaan dhahanaa waxa la yihahdaa waa Z. Yani waxa weeye xarafka loo soo gaabinaya waxaan dhahanaa waa Z ayaan dhahanaa. Maadaama mass numberku uusan atomicgii oo kale ahayn, waxaan dhahanaa A. Marka A-da atomic ha u qaadan, A-da waxaan u qaadanayna marka waa maxay? A-da waxaan u qaadanaa waa mass number, waa culeys atomkii. Waayo, Z-dana waxaan u qaadanayna inay tahay atomic number. Waayo, element aynu doonaa ayaan soo qaadananaa. Waxaan soo qaadanaa elementiga saddexaad ee periodic table soo qaadanaa. Waayo, saddex ayuu leeyahay. Saddexaas waxa weye isma bedelayso, waa atomic numberka, waana proton numberkii, waa tira aan isbedelayn. Waxaan kaloo sheegaynaa culayskiisuna inuu yahay, marka lasoo duubo, inuu yahay 6.9 wey. Markaan soo duubno wuxuu noqonayaa 7 ayaynu guud ahaan u qaadanaa inuu culaysku yahay. Elementigaas markuu caadiga yahay waxa weeye waa lithium ayaan dhahnaa. Waxa weeye waa 3 iyo 7 ayaan dhahnaa, 3 iyo 7 ayaan dhahnaa. Marka toddoba waxaa ku cad, ardayga, inay culayska tahay, inay tirada sare tahay, tirada weynna tahay. Waayo, halkana waxaa ku cad saddexdu inay tahay tira atomkii, inay tahay tirada hooseysa, inayna tahay tirada yar ayaa ku cad. Waana proton numberka, waa tiradaan isbedelayn ayaa, arday, halkaa inooga cad. Marka intaas waxa wey waa fahankeeni. Casharka kale inoo soo socdana keliya wuxuu ka hadlayaa seebaha proton number, electron number iyo neutron number loo soo saaraa. Marka waa iska fududahay. Hadda kan haddaan eegno, saddexdan waxay noqonaysaa proton numberkay ku noqonaysaa. Saddexdan waa proton number, P baan dhahnaa. P-deena waa saddex ayaan dhahnaa. Proton numberkeena waxa wey waa saddex. Waxaa kale oo maadaama kan uu yahay atom caadiya uu yahay, uusan ion ahayn, waxaan dhahnaa electron numberkiisuna waxa weeye waa saddex. Labadaas waa isku mid. Waayo, neutron numberka, tirada neutronada bu'da ku jira, waxaan dhahanaa neutralka, dhexdhexaadka iyaga, waxaan dhahanaa waa culayska oo laga jaray. Waxaan dhahanaa neutron numberka, waxaan dhahanaa waa culayska oo ay nidhi waa A iyo atomiga oo ay nidhi waa Z, A minus Z, waa culayska oo laga jaray tira atomkii. Waxay kula mid noqonaysaa marka toddoba marka saddex laga jaro waxa weeye waa afar. Number of neutronkin waxaan dhahnaa waa maxay? Waa afar. Protronku waa positively charged particle, waa plus. Electronku waa minus. Labadaas waa iska soo horjeedaan. Markaa electronku dhakada sare wayuu wareegayaa, protonkuna guduhu ku jiro waa bu'di, oo bu'di waxa weeye waa positive charge ayaan dhahnaa. Marka neutronku waxaan dhahnaa waa zero, waxaan dhahnaa waa eber yar ayaan saaranaa.
Waa neutral iyagu, waxa weye waa dhexdhexaad ayaan dhahanaa. Marka halkaa waxaa kaaga cad uun inaan soo qaadanay mass number iyana soo qaadanay atomic number, inaan labadooda soo kala qaadanay ayaa kuu cad ayaan dhahnaa, arday. Waxaa halkaa kaaga cad lithiumtu inay leedahay markaa labada tiro. Labada tiro waxay ku kala sheegayaan markaa atomic numberkii waxay ku kala sheegayaan iyo mass numberkii ayay ku kala sheegayaan. Marka hadhow sawiro ayaa inoo imaanaya. Waa inaad garataa markaa sawirada hadhow markay inoo imaanayaan, maadaama aynu basic nahay oo bilaabano, waa inaad garataa electronada inay dhakada sare wareegayaan, waayo protronaduna inay buuda ku jiraan iyo neutronsku inay buuda ku jiraan. Arday, hadda neutron seebaynu u helnay? Waa inaad adu casharka dib ugu noqota. Neutron waxaan ku helnay A minus Z. A-da waxaan nidhi waa atomic mass, waa mass numberkiya. Z-dana waxaan nidhi waa maxay? Waa atomic numberka ayaan nidhi. Saasaynu ku sheegnay. Marka arday, haddaan slidekeeni ku yar noqono, slideskeeni haddaan isla yar eegno, atomic number wixii aan maanta o dhan soo sharaxayay ayaa halkaa inoogu yaalla iyagoo fudud. Marka waxaan umalaynaya wordskaas waa iska fudud yihin, waad ku ceshan kartaa. Waayo, the number of protons, tirada protronada, in an atom, atomku leeyahay, is called, waxaa loogu yeedhaa atomic number, waa tira atomka ayaa loogu yeedhaya. Each element, curya, waan idinku yidhi marka atomic number waa number of proton baa iska dhigi karta. Each element, curyo kasta, has, wuxuu leeyahay, a different atomic number, wuxuu leeyahay tira atamo kala gedisan ayuu leeyahay. In neutral atom, atomka dhexdhexaadka aan ionka ahayn, the number of protons, tirada protronadu, waana idiin soo sheegay, is equal, wuxuu la mid yahay, to the number of electrons, tirada electronada ayuu la mid yahay. So that, haddaba, both protons, labada, both, labadooduba, protons, protronada, and neutrons, iyo neutronadu, indicate us, inaga waxay ina tusinayaan, inoo sheegayaan, the atomic number, waxay inoo sheegayaan tira atomkii ayay inoo sheegayaan. Labadooduba waxay inoo sheegayaan tira atomkii marka atomku neutral yahay ayaa dhahna. Haye, mass numberkan si degdega u gelana. Mass numberka, arday, waxaan soo sheegnay protons, protronada, aan aantaas waxaan dhahanaa protons, protronada, and neutrons, iyo neutronadu, have, waxay leeyihiin, approximately, ugu dhowaan, approximate waxa weeye ugu dhowaan, waxay leeyihiin the same mass, waxay leeyihiin culays isku mid ah ayay leeyihiin. Protronska iyo neutronska bu'da ku wada jira waxay leeyihiin culays isku mid ah. Maadaama culays isku mid ay leeyihiin, waxaan dhahnaa waxaa la yidhahdaa mass number ayaa la yidhahdaa. Electronsku have, wuxuu leeyahay isagu a mass, kii kale laga soo reebay dhakada wareegaya electronkii, wuxuu leeyahay have a mass, wuxuu leeyahay culays, close to zero, culayskaas wuxuu u dhow yahay eber ayuu dhow yahay, ama culaysba male ayaan dhahnaa. Haddaba markaynu masska atomka sheegayna, maxay ku xidhan tahay? The mass of an atom, haddaba culayska atomku yeelanayo, depends on, waxay ku xidhan tahay, how many protons, intee proton, and neutrons, iyo intee neutron ayaa it has, ayay haystaa. Maadaama labadani ay leeyihiin mass isku mid ah, masska wuxuu ka hadlayaa marka how many protons, intee proton, and electrons, iyo electron ayaa it has, atomkaas uu haystaa. Waayo arday, haddaan qaacidada eegno, mass numberka maxaa lagu helaa? Mass numberka waxaa lagu helaa, saan kuu sheegay, number of protons, tirada protronada, oo loo geeyey neutrons, tirada neutronada, in an atom, ee atomku leeyahay. Neutrons in an atom buu buuggu yidhi. Waxaa iska odhan kartaa number of protons plus number of neutrons in an atom waa odhan kartaa. From this, haddaba tan, we can follow, waxaan raaci karnaa neutronka ayaan raadin karnaa. Neutronka maxaa lagu helaa? Masskii buu soo horreysay. Meeshaan odhan lahayn number of neutron waxaa lagu helaa, ayaa buuggan wuxuu soo horreysiiyey masska ama mass numberka oo laga jaray atomic numberka, waxay kula mid tahay number of neutron. Ama waxaad dhihi kartaa number of neutron waxaa lagu helaa mass numberka oo laga jaray atomic numberka. Waayo intaa iska fududahay, samuurada ayaan si wacan ugu sharaxay. Waxaynu eeganaa the first three elements, waxaynu eeganaa saddexda curyo ee ugu horeeya ayaynu eeganaa, with their electrons, inagoo la jirna electronadooda, protons, protronadooda, neutrons, iyo neutronadooda. Waayo arday, waxaan jeclahay sawirku inuu si wacan idinku muuqdo. Sawirka saad arkaysaan buuggiinana uu ku yaalaa, buugga manhajkiinana uu ku yaalaa, oo si wanaagsan ayuu inoogu muuqdaa. Electrons waxaan dhahanaa waa minuska yara dhakada wareegaya. Waayahay, protons waxaan dhahanaa waa pluska gudaha ku jira. Neutrons waxaan dhahanaa waa zeroga, tirooyinka chargega lahayn neutralka ee gudaha ku jira ayaan dhahanaa, iyagana waxa weeye waa neutrons. Waayahay arday, waxaan soo qaadanaa saddexda elementiya ugu horeeya, hydrogen, helium iyo lithium. Waayo, hydrogenta ku hormarana. This is, tan waxaan dhahnaa, the simplest, waa ta ugu fudud, of all atoms, atamada o dhan waa ta ugu fudud ee ugu yar, waana ta culays ahaan marka la eego waa lightest, waa ta ugu fudud ayaan dhihi karnaa. Hadda simplest waxa weeye, yani fudud ahaan waxa weeye waa fududahayo, fudaydka culayska maaha, laakiin marka laga hadlayo waxaa la lightest baa dhihi karta. It has just, keliya waxay leedahay, one electron, hal electron ayay leedahay, orbiting, halka electron wuxuu ku wareegayaa, one proton, hal proton ayuu ku wareegaya, wax neutrona male. Hydrogen waxaan naqaanaa waa one iyo one marka periodic table ku taalo. One marka laga jaro one waa maxay? Waa zero. The element, waa curyahan, is hydrogen, waa curyahan, waa hydrogen, neutronna male. Curyaha labaad, Sida sawirkaaga muuqata, wuxuu leeyahay laba electron dhakada wareegaya oo shellka koowaad baa buuxa, laba plus oo gudaha ku jira iyo laba zero iyo neutrona. Marka waxaan dhahnaa this atom, atomkani, has two electrons, wuxuu leeyahay laba electron, orbiting, oo ku wareegaya, two protons, laba proton, and two neutrons, iyo laba neutron. The elements, curyuhu waxa weeye waa helium ayaan dhahnaa. Curyahana waa maxay? Waa helium. Sawirkana si wacan ayuu ku muuqdaa. Ka ku xiga waxaa la yidhaha lithium oo Li. Waxaynu aragnaa inuu yahay laba electron, saddex electron dhakada wareegaya, laakiin saddexda electron seebaa loo habeeyey? Waxaa loo habeeyey shellka koowaad waxay qaadi kartaa laba electron keliya. Wixii soo hara waxaa la geynayaa shellka labaad. Hadday ilaa sideed kala gaadhaan, labadii marka laga tago, ilaa sideed kala gaadhaanna, shellka labaad wuu buuxsamayaa, ka saddexaad baa usii gudbasaa, saasaad u arsa. Laakiin arki maysid shell koowaad oo saddex electron la wada dhigay. Waxa weeye maadan fahmin weeye qaabka electronska loo habeynayay, maadan fahmin macnaheedu weeye. Marka halkan waxaa inooga cad inay yaalaan shellka koowaad oo laba electrona iyo shellkii labaad oo maxay, hal electrona. Saddex electron baan halka haynaa. Waxaa kuu muuqda, sawirkaaga muuqda, saddex plusa oo bu'da ku jira oo protronkiya iyo afar zero waan dhahanaa oo neutrala ama neutrona. Waxaan dhahanaa neutronki marka waxa iyaguna bu'da gudaheeda ayay ku jiraan. This atom, atomkani, has three electrons, wuxuu leeyahay saddex electron, orbiting, ku wareegaya, three protons, saddex proton, and four neutrons, iyo afar neutron. The elements, curyuhu waxa weeye waa lithium. Ardayda, intaas way idiin caddahay. Intaynan ka bixin, waxa weeye hydrogentu waxaa hal iyo hal baa periodic table-ka loo qoraa, heliumta waxaa loo qoraa four iyo two, lithiumta waxaan dhahnaa waxaa periodic table-ka ugu qoran tahay, waana idiin soo qoray, seven iyo three. Marka waa iska caddahay, way fududahayna ayaan dhahnaa. Waayo arday, haddaynu gudubno qaabka electronada loo habeeyo, arrangement of electrons, electronada qaabka loo habeeyo haddaynu gudubno, waayo electronkii dhekada sare wareegayay ayaynu habaynana, inagaan ka hadlayn particleski ku hadheeya bu'da keliya. Waxaynu ka hadlanaa electronada dhekada wareegaya. We arrange, waxaynu habayn karnaa, electrons, electronada ayaynu habayn karnaa, inta waxaynu ku habayn karnaa available shells, goobooyinka diyaarka ah ee la heli karo ayaynu ku habaynana. Using, waxaynu isticmaalnaa this formula, waxaynu isticmaalnaa qaacidadan 2,8,8. Marka macnaheed waxa weeye two waa first shell, eight waxaan dhahnaa waa second shell, eight ka kalena waxaan dhahnaa waa third shell. Waayo fourth shellki not shown, halkan kama muuqdo, laakiin waxaan dhahnaa isagana waxa weeye electronada soo hadha ayaan dhigana. For the first 20 electrons waxaynu isticmaalnaa first 20, 20-ka ugu sarreeya electrons ama 20 elements, the first 20 elements waa dhigi kartaa electrons ku mid. Waayo scientist, haddaba saynisyahanadu, have worked out, waxay ka shaqeeyeen, saynisyahanadu waxay ka shaqeeyeen oo ay kasii shaqeeyeen waxaa la odhanaya a theoretical, waxaan dhahnaa qiyaaseed, aragti qiyaaseed ayaan dhahnaa, model, qaabka aragti qiyaaseedka ayay saynisyahanadu kasii shaqeeyeen, of the atom, yacni atomkii bay sii qiyaaseen aragtidii ama aragti qiyaaseed ayay ku sameeyeen, in which, kaasoo, the electrons, electronadii, are arranged, electronadii waxay u habaysan yihiin, in definite, definite waa define oo definite, qeexan oo la yaqaano ayay electronada ku habeynayaan, layers, lakaba la yaqaano ayaa electronada la dhigaya, or ama waxaynu u bixinanaa levels of energy, heer tamareedyo, ama maxaynu usoo bixinay shells, waxaynu usoo bixinay goobooyin ayaan usoo bixinay. Waayo kuwaas around, waxay ku dul wareegayaan, the nucleus, bu'dii ama xuduntii ayay ku dul wareegayaan. Each layer, lakab kasta, layer ama layer, lakab kasta, or shell, ama goobo kasta, can hold, waxay qaadi kartaa, a certain number, tirooyin cayiman, of electrons, oo electrona. Waana idiin soo sheegay, waxa weeye goobo kasta waxay qaadaysaa electrona cayiman ayay qaadi kartaa. Haddaa inta ka badisid, goobadan ma kari karta, inta tamar ahaan ma qaadi karto. The first energy level, heer tamareeda koowaad, which is, taasoo ah, at the lowest energy level, waa ta ugu hooseysa. Yani xagaad ka tirinaysa? Bu'daa ka tirinaysa, kor baa u soconaysa. Markaa waa ta ugu hooseeya, bu'da u dhow ee bu'da ku dhegan ee ugu hooseysa. Can hold, waxay qaadi kartaa, a maximum, ugu badnaan waxay qaadi kartaa, of two electrons, laba electron ayay qaadi kartaa. The second, labaad, sida qaacidada inooga muuqata, and third, iyo saddexaad, can hold, waxay qaadi karaan, eight electrons, sideed electron ayay qaadi karaan, each, mid kasta. Waayo fourth shellna maxaan ku sheegnay? Waxay qaadayaan waxyaalaha soo hadha ama remainingka, hadhaaga waxa soo hadha ayay qaadayaan. Waayo arday, waxaan soo sheegnay inaynu isku tijaabinano the first 20 electrons, 20-ka electron ugu sarreeya, ama waxaan dhahaynaa the first 20 elements, 20-ka curya ugu sarreeya, in the periodic table, ee kalgalka tusaha ayaan dhahnaa ama shaxdan ku tusinaysa curayaasha. Marka saynu dhignay waad arkaysaan ardayay, qaabkaynu dhignay waxa weeye waad arkaysaan ayaan jeclahay. Waayahay, halkan waxaynu ku muujinayna waxa la yidhahda atomic numberki keliya Oo atomic numberka maxaynu ugu muujinaynaa? Atomic numberka ayaa electron numberku ku guda jiraa. Marka maanta culays ka hadli mayno. Markaynu electron configuration laga hadlayo, magaca raac: electron waa electronkii, configuration waxa weye waa arrangementigi. Marka waxa laga hadlaya waa electron. Ardada qaar baa isku khalada labada tiro, oo haddaad element u dhigto, laba tiro ku dhigtid, waxa weye haddadana culayska qaadanayaan oo ku muujinaya electron configuration. Waxaas waa qalad, ardaya, waa in la iska ilaaliyaa. Waxaad qaadanaysa waxa weye waa tirada yar ee la yidhahdo atomic numberka. Okay, halkan waxaa inoogu yaalla, ardayda, saad arkaysaan, wixii joogutax ah horena waan soo dhiganay. Wixii vertical columnsa waxa la yidhahda group, groups baa la odhanaya. Marka waa joogutaxa koowaad, waa kaa kow baa ku qoran group hoosta, kow baa ku qoran. Hoos baa u soconaysaa from top to bottom. Joogutaxa koowaad, joogutaxa labaad, saddex element baa ku jira. Joogutaxa koowaad waxaa ku jira afar element oo marka hoos socotid. Joogutaxa labaad waxaa ku jira saddex element, ka saddexaad labo, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad laba laba ku jira. Joogutaxa ugu dambeeya waxaan dhihi karnaa waa joogutaxii sideedaad. Mararka qaarkoodna magacna loo bixiyaa, waa group zero baa la yihahdaa. Waa groupka wahsadayaasha, wax matalayaasha la yihahdaa. Iyaga waxa weye waa group zero. Waxaan dhahnaa iyagu marka waxa weeye zerogaasa loo bixiyey, wax falgal ah ma samaynayo iyagu, iyagaa iska cokan, waxa weye cidna lama falgalaan. Waayo halkan ka nimaadno, waxaan halkan misna inoogu yaallaa period. Periodka waxaan dhahnaa waa iyaguna waa kal, waa jiifutax ayaan dhahnaa. Jiifutaxa koowaad, periodka hoostiisa tira ku qoran. Jiifutaxa koowaad laba element keliya ayuu ka kooban yahay, waxa weeye waa hydrogen iyo helium. Intaa dhexe waa maranta. Jiifutaxa labaad waa arkaysaan, ka saddexaad waa arkaysaan, ka afraad waa arkaysaan. Waayahay, ka ugu dambeeya element kasta waxaa ku qoran tirada halkaa inoogu taalla hadeer. Waxa weye waa atomic numberka, waa tira atomkii. Goobooyinkan meesha inoo yaalan waxaan dhahnaa waa electron shellskii. Halkan waxaa inoo yaalla electron configurationki, qaabka electronada loo habeynayaan, inagoo isticmaalna qaacidadani 2,8,8. Hadda twogii baa inoo dhamaysa. Hydrogen soo qaado. Hydrogen atomic numberkeedu halkaa yara sare ku yaala. Marka hydrogen calaamadeedna kugu taala H. Hydrogen maadaama atomic numberkeedu hal yahay, first shell can hold one electron. Waayahay, xaggaa u soco helium. Helium waxaan dhahanaa calaamadeedu waa He. Sida sawirkan ka muuqata, calaamadeedu waa He, waa sax, inkastay yaryar yihiin fartani. Marka waxay leedahay atomic numberkeedu waa two. Twogaas wuxuu qaadi karaa iyaduna first shell. Hadda first shell waxa weeye waa full, wuu buuxaa shellka koowaad. Shellka labaad baa u gudbasaa, laakiin waa soo bilaabasaa. Waayahay, lithium waxay leedahay atomic numberkeedu waa saddex. First shell waxay qaadaysaa two, second shell waxay qaadaysaa one. Saddexdii electron ama saddexdii atomic number saas ku dhan yihiin. Waayo, beryllium waxaan dhahanaa waa afar, waa two two 2,2. Waayo, waxaan dhahanaa boron waa atomic numberkeedu waa shan, shan electron bay leedahay, waa 2,3. Marka two iyo three isku dartidna waxa weye waa shantii. Waayo, carbon waxaan dhahanaa atomic numberkiisu waa six, waxa weeye wuxuu leeyahay 2,4. Waayo, nitrogen atomic numberkiisu waxa weeye waa seven, waa 2,5. Oxygen waa 2,6. Nitrogen waxa weeye waa, waxaa leeyahay oxygen waa 2,6. Waayo, fluorine waa 2,7. Neon waa 2,8. Halkaa waxaa inooga cad period two bay intaa ku taxan yihiin. Maxay period two ku noqdeen? Waxay leeyihiin two shells, waxay leeyihiin two electron shells, laba goobo keliya sukaa dul saaran. Kuwii hore maxay period one ku noqdeen? Hal goobo keliya leeyihiin. Waayo, kuwan maxay group one ku noqdeen? Waxaad eegtaa outermost shellka, shellka ugu dambeeya soo hadhay. Haye, haddaynu eegno hydrogen, maxaa outermost shellka kusoo hadhay? Hal shell bayba leedahay, shell hal baa kusoo hadhay. Labada hore waa iska daynaynaa. Waayo, lithium eeg, outermost shellka maxaa kusoo hadhay? One, 2,1 weeye. One kaas outermost shella waa group one, waa arkaysaa, group one buu ku yaalaa. Waayo, beryllium outermost shellka maxaa kusoo hadhay? Waa 2,2. Two gaas saraa outer shellki ah, iyagana waxaan dhahnaa waa two, waa group two. Mid walba arag, shellka waxaa ugu sarreeya kusoo hadha ayaa waxa weeye groupka ay tahay ayaan dhahnaa. Waa sii soconanaa. Periodka saddexaad wuxuu leeyahay three electron shells. Periodka afraad wuxuu leeyahay four electron shells. Marka waxa periodka ku xukumaya waa number of shellska. Inta shell uu sameeyo waa periodka uu yahay. Hadda ka ugu dambeeya kalaa waxaa inoo yaalla potassium iyo calcium. Waayo, potassium waxay samaysay shellkood oo laba ah, shellka labaad oo saddex, waxaa leeyahay sideed ah, shellka saddexaad oo sideed ah, shellka afraad oo hal ah. Marka waa 2,8,8,1. Marka waxa weeye waxay kuu samaysay four shells, four different shells ayay kuu samaysay. Waa period four. Gadaasheeda waxaa ku yaalla four baa ku yaalla xagga dhinacan. Marka macnaheed waxa weye waa periodkay tahay. Marka waa period four. Maxay period four ardayda ku noqotay? Waxay ku noqotay waxay leeyihiin four different shells ayay leeyihiin. Waayo, sidoo kale haddaynu potassium hoosteeda eegno, 2,8,8,1, one ka yar halka ku yaalla waxa weeye waa outer shell, waa goobadii ugu sarreysay, waa groupka uu yahay. Haddaad kor u raacdid waa group one. Haddaad joogaa raacdid, waxa weeye korkeeda saa u raacdid, one baa ku yaalla, waa group one. Marka intaasoo dhan hydrogen one baa usoo hadhay, lithium one baa dhakada kusoo hadhay, waxa la yidhahdo sodium one baa kusoo hadhay, ilaa potassium laga soo gaadhay. Kuwana ardayda saasaad u wadaysaa. Waxa weeye beryllium Waxa la yidhaahdo magnesium iyo calcium waa group two, oo outermost shellka waxaa ku soo hadhay two. Waxayna kala leeyihin different shells. Waayo boron iyo aluminium waa group three. Waayo carbon iyo silicon waxaan dhahnaa waa group four. Waayo nitrogen iyo phosphorus waxaan dhahnaa waa group five. Waayo waxa la yidhaahdo six baa maraya, xaggana u socdaa. Oxygen iyo sulfur waxaan dhahnaa waa group six. Waayo fluorine oo F ah iyo chlorine waxaan dhahnaa waa group seven. Helium, neon, argon waxaan dhahnaa waa group eight. Laakiin group eight ka xoogay in yar bays yar bedeshay. Waxaan naqaanaa groupka uu yahay waa inuu dhakada sare ugu soo marka ka ugu hooseeya argon waa 288, waa iska sax taas, eight baa dhakada sare ugu saaray. Kor haddaan u soconno, waxa weye waa neon, waa ka dhexe. Neon waxaan dhahnaa waa 28, isna waxa weye eight baa dhakada ugu saaray, waa sax, waa group eight. Laakiin helium waxaa ugu soo hadhay two, ka ugu sarreeya helium two baa ugu soo hadhay. Marka two gaasu ku buuxsaman weeye, waa zero, waa full, kuwana eight bay ku buuxsameen. Marka kaas waxa weye waa first 20 elements, waa 20-ka curiya ee ugu sarreeyey ayaan dhahnaa. Dhowr midh baan kala soo dhexdhexbaxnaa, arday. Haddaynu dhowr midh kala soo dhexbaxno, example one waa lithium. Waayo example one waxaan dhahnaa waa lithium. Marka first shell waa two, second shellna waxa weeye waa one. Example two waa wax iska fudud. Example two waxaan dhahnaa nitrogen, oxygen, fluorine, neon. Nitrogen waxaan dhahnaa atomic numberkeedu, ardayda xasuusnaada, atomic numberkeedu waxaa seven. Marka first shell waa two, second shellna waa five, seven saas kugu dhan yahay. Oxygen, waayo fluorine, neon. Haddaan in yar samuuradda midh iyo labo aynu kasoo qabsano periodic tablekeena, midh iyo labo, waayo intaynu saa ugu dhex dhacno 20-keena curiye ayaa waxaan kala soo dhex baxnaa silicon iyo maxaan kala soo dhex baxnaa iyo waxaan kala soo dhex bixi karnaa oo kale aluminium, waxaan kala soo dhex bixi karnaa oo kale beryllium. Waayo saddexda element baynu tusaya, waayo saddex element meesha periodic tablekeena ka gelayaan. Waayo aluminium saad taqaanid waa ina elementyada horta xifdiya. Ardayga waxaa laga rabaa inuu xifdiyo the first 20 elements. Aluminium waxa weeye atomic numberkeedu waa 13. Waxaynu isticmaalna waa 13, waayo culeyskeeduna waa 27. Ardada markaa mostly qaar ba waxay isticmaalaan culayska oo aynu hore sifooyinkiisa usoo sheegnay inay ku muujiyaan. Markaa taas waa qalad, ardaygaas aad ayuu qaldamaya hadduu culayska isticmaalo. Waxaa isticmaalaysaa tira atomka oo electron numberka ku guda jiro, maadaama niri tira atomka waxa ku guda jiro electronkii marka curyuhu neutral yahay. Hadduu xitaa neutral uusan ahayn, electronkii waxa weeye halkana laga helaya, uu yaraanaya ama uu badanaya. Waayahay, kanaan qaadanana 13-ka inoo qaad. 13-ka ayaan qaadanaa. Tiradaa 13-ka haysanaa. Waxaynu haysanaa energy levels baan haysanaa, heer tamareedyo. Waxa weeye heer tamareedaas waxaysan qaadi karin haddaad dhigtid way dilaacaysaa, waxa weye way qarxaysaa, waxa weye ma kari karta weeye. Marka waxaan dhahnaa shellka koowaad waxaan dhahnaa labo ayaan dhiganaa. 13 baan haysanaa, xusuustaada geli labo. Shellka labaadna waxaan dhignay eight. Haddaan labadan isku darna waa 10, weli waxbaa inaga dhiman. Shellka saddexaad baan dhigana, waxa inaga dhiman saddex. Haddaynu sawirnana waxa weeye goobo yar uun sawir. Halkan waxaad dhigtaa labo, goobo kala sawir waxaad dhigtaa sideed. Waayahay, goobo kala sawir waxaad dhigtaa saddex. Midna halkaas ka dhig, midna halkaa dhig, midna halkaa dhig. Halkan cross baan isticmaala. Marka electronada waxaan ku muujiyay cross method, qaabka crosska ayaan isticmaalay. Marka waxaa ka two eight three. Haya, elementigan, ardayay, haddaynu isweydiino elementigani waa group k? Haya, outermost shellka maxaa inoogu soo hadhay? Three. Waa group three elementigan, aluminium waa group three. Arday, waxaan kaloo isweydiinaynaa elementigani waa periodke, waa kalkee, intee goobuu sameeyey? Goobadii koowaad, goobadii labaad, goobadii saddexaad, saddex goobuu sameeyey. Waa group three baan nidhi, waana period three. Markaas ku mid buu noqda, waa period three. Okay, ka soco. Beryllium baa arday eegina. Beryllium saad u taqaaniin, beryllium waxa weye waa curyaha afraad, ardaya, waa curyaha afraad ee periodic tableka. Waayo culayskiisuna waxaan dhahnaa waa sagaal. Sideennii baan raacna, tirada weyn waa culayska, tirada yarna waa atomic numberka. Ardaya, waxaanu qaadanaa tirada atomic numberka oo electron numberka ku guda jiro. Haddaynu tirada afarta qaadano, waxaa electronku raacaa marka electronka la habeynayo shells buu raacaa, ama energy levels dheh ama layers dheh, hadba magaca doontuu bixi. Shellka koowaad afartana qaadanaa. Shellka koowaad waxaan dhiganaa, ardayay, labo. Wax laba ka badan shell koowaad ma qaadi karo. Marka dot baan isticmaalaya, dot baan isticmaalay. Shellka koowaad, ardayay, sida kuu muuqata waxaan dhignay labo ayaan dhignay. Waayo ardaya, shellka labaad maxaynu dhiganaa? Shell labaad waan sameynaynaa, sax, maadaama afar haysano, laba dhignay, laba inoo sii hadhay. Shellka labaadna waxaan dhiganaa laba kalan dhiganaa. Afartii electron saasay kugu dhan tahay. Haddaan formula raacna waa 2,2. Ardaya, waxaan isweydiinanaa, waayo group keebuu ka tirsan yahay? Waa group two. Waxaan dhahnaa waa group two ayaan dhahnaa, waa group two ayaan dhahnaa, waa group two. Ardaya, maxaan kaloo isweydiinanaa inuu yahay laba kal uu sameeyo period two. Waayo maxay isku mid mar walba unoqon inaan kala dunaan rabnaa. Waayo silicon, waayo ardaya, silicon intaan isticmaalin, haddaynu isticmaalno mid fara badan oo kale, potassium oo kale haddaynu isticmaalno potassium, Waayo 19 iyo 39, 19-ka isticmaalana. Waayo 19 haddaan isticmaalno, shell koowaad waxaan dhiganaa, ardayda saad ka arkaysaan, shell koowaad waxaan dhiganaa labo ayaan dhiganaa. Shellka labaadna waxaan dhiganaa sideed, 10 baan soconana hadda ardayda saa u fiirso. Waayo shellka saddexaadna waxaan dhigayaa sideed. Waayo halkaa waxaan marayaa 18, 19-na waa laga rabay. Shellka ugu dambeeya, ardayda, waxaan dhigayaa hal ayaan dhigaya, hal electron ayaan dhigaya. Marka halka waxaa kaaga muuqata inaan dhigay shellka koowaad labo, shellka labaad sideed, shellka saddexaad sideed, shellka afraad ugu dambeeya hal. Marka shellki koowaad halka buuda ka tirinaysaa, shellki koowaad, labaad, saddexaad, afraad, saasa u soconaysaa. Marka ardayda, waa groupkee? Hadhow su-aalaha lagu weydiinaya ku jirta waa groupkee. Waxaan dhahnaa maxaa ugu soo hadhay outermost shellka ugu sarreeya? Maxaa ugu soo hadhay? Hal baa ugu soo hadhay, waa group one. Waayo ardayda, waa iska caddahay, waa group one. Intee goobuu sameeyey? Kow, labo, saddex, afar, waa period four. Waxaan dhahnaa waa kalka afraad ayaan dhahnaa, waa period four. Haddaan hal mar, ardayda, slidekeena ku noqono, labada su-aalood uun ka tuurno, waxaa kuwa cad exerciseka haddaynu eegno: arrange, waxaad habaysaa, the electrons, electronada, of the elements ee curyaashana leeyihiin, into their shells, waxaad ku habaysaa goobooyinkooda ku habee, by using, adoo isticmaalaya, the formula, qaacidada adoo isticmaalaya, 288 adoo isticmaalaya qaacidadii iyo wixii soo hadhay. Marka magnesium waa kugu taalayba, 12-ka haddaa habayso waa maxay? Waa 282, 12-ka ay dhan yihiin. Carbon waa 2,4. Waayo potassium waa inaga hadda idiin sameynayey. Saddexdaas su-aalood ayaa isku soo dayeysaa, laakiin wuxuu ku leeyahay formulada uu raac, gooba sawiri maysa, formulada raacaysaa. 288 ayaad raacaysaa, formulada ayaad raacaysaa. Waayo ardayay, cashirkeeni maanta halkaas ayaynu ku joojinaynaa. Waa macalin Cabdi Galo idinle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.